Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka iyo Somali Channel. Daawadayaal, halkani waa stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ayaan inta badan waxaan ku qaadaa dhigaa, daawadayaal, arrimo kala duwan oo khuseeya dadyoga kasoo jeeda Geeska Afrika, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, halkaasoo aan ku martiqaado dad waayo aragnimadooda kala duwan tahay, aqoon-yahano Soomaaliyeed, siyaasiyiin, culamaa udiin, dhalinyarada, ururada haweenka. Haddaba barnaamijkan ayaan maanta, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa waayo aragnimada aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo iyagu soo maray marxalado kala duwan, kuwaasoo aan isleeyahay kolleyba wax taariikha in laga reebo waa muhiim, ama ay ka hadlaan waxyaabihii ay dadka Soomaalida soo mareen si loo gaaro ama qofka Soomaaliga u dareemo in dalkani ay dad ay jiraan usoo halgamay, dhibaatooyin fara badan usoo maray, annagoo ka duuleyna taariikhdu inay tahay mid dadka wax ka bedesha. Markaad buug akhrido taariikhda Soomaalida ay ku qoran tahay, waxbaa kaaga kordhaya. Markaad aragto qof waaye aragnimo u leh waxa uu yahay wadan ama qoomiyad isku jinsi ah, isku af ah, isku diin ah, dadku waa isdaba yaaleen, waa la dhashay, waa la dhimanayay, kuwo kala imaanayay. Marka arrimahaasoo dhan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan ayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idinkugu hayaa Cornel Axmed Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Doodi. Waxa uu ahaa gaashaanla sare ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed waxa uu soo maray waxyaabo kala duwan. Dhinacayga ayuu fadhiyaa bidix. Axmed ayaan barnaamijkiisa waxaanu ku eegi doonaa. Maraan la sheekaysta waxa uu ii sheegay sheeke aan aad ula yaabay, taasoo ahayd wuxuu ugu magac daray Dabshid iyo Dabdamis. Sababtaas marka ayaan Axmed u martiqaaday iyo ujeedada ka dambeysa barnaamijkayga ayaanu ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Axmed Sheekh Cabdi Doodi, kusoo dhawow Somali Channel TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay booqashada inaan soo booqdo stuudiyaha bahda warbaahinta Somali Channel TV, oo run ahaantii aan anugu aada u xiiseeyo, daawadana lana socdo runtii dhacdooyinka ay gudbinayso. Waxaa kaloo aan aada iyo aad mahad ballaaran u jeedinayaa maamulayaasha muxuaha maaragtay stuudiyaha, oo muxuaha dhalinyaro aada iyo aad muxuaha u firfircoon, dhabisil, aqoon-yahana, Cawil iyo Ismaaciil iyo bahda iyo muxuaha maaragtay staffkaba dhammaantood Somali Channel TV. Intaa kadib waxaan haddana salaan ballaaran u jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kasta oo joogta Geeska Afrika ku nool, dibad iyo daakhil, muxuaha maaragtay oo runtii aan ogahay muxua ka xanuunsanayo aada iyo aad muxuaha maaragtay wixii dhibayana aan ka xanuunsan, kolkii ay fiicnaatana aan ku faraxsanahay, taasoo aan la soo noolaa oon aqaano shacabka Soomaalida ah inuu shacab fiican yahay. Gaar ahaan haddana waxaan aada iyo aada u salaamayaa maamulkan muxuaha maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida, gobolkan Soomaalida degto, oo run ahaantii muxuu ahayey aan ka soo maray waxyaalo aada u fara badan. Muxuu ahay inkasta oo Geeska Africaba Soomaalida ku nool, ama tan Soomaalida ahayda hadda jirta ha noqoto ee xorta ah ama tan kaleeto, qadiyad isku xidhan bay ahayd. Inaan anugu dowrkan ku lahaa muxuaha maaragtay meesha aan u imid in muxuaha maaragtay aan wixii Ilaahay garansiiyo, Alla qadaro, inaan muxuaha u bandhigo oon u sheego. Marka salaantaas muxuaha maaragtay inaad iga guddoontaan.
Waa tahay Axmed, adigoo aada iyo aada u mahadsan. Cornel Axmed, daanan khaldanayn waxaad ahayd hogaankii ciidamada jabhaddii WSLF ee qaadatay nabadda, oo maaragtay kulleyba gartay in dadku aanay xilligaas u baahnayn dagaal iyo dhibaato wax kastoo lasoo marayba. Arrintaasna kolleyba dee dad badani waa ogyihiin oo Axmed oo si fiican baa lagaaga yaqaanaa. Bal marka hore, qof walba xilli buu dhashay, xilli buu koray, marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaan rabnaa bal taariikhdaada oo kooban inaad bal daawadayaasheenna u faahfaahiso.
Aad baad Cawil mahadsan tahay. Anugu waxaan ahay muxuaha maaragtay anigoo Axmed Sheekh Cabdidoodi. Waxaan ku dhashay gobolkaas kolkii hore aan ka soo jeeday, gobolkan Soomaali Galbeed loo yaqaano, gaar ahaan gobolka ugu ballaaran oo Nogob la yidhaah. Xilligaas wuxuu ahaa, waxaan u malaynayaa kolley da' baan hadda joogaaye, sida hadda ma jirin waxa la yidhaha muxuu ahaa birthday iyo dhulkaa lagama aqoonin. Waxaan umalaynaya hal soom baan soomay, 15 baan jiray.
Waxaan imid dhulkaasaan ka imid, waxaan muxuu ahaa maaragtay Xamar imid 59-kii, isagoo markaas taxtal wisaaya wixii la odhan jiray uu waddanka Soomaalida jiray. Toos baan u gudbay, Kismaayaan tegay iyo dhulka Jubbooyinka oo dad qaraabo fara badan ay ku noolaayeen. 60-kii Kismaayaan joogay. 60-kii muxuu ahaa iskuolkaan ka galay, ilaa high school baan kaga baxay. 1967-dii baan high school dhameeyey. 1968-dii yaan ciidamada Soomaalida xoogga dalka yaan ku biiray. Dibadda 3 sanaan ku maqnaa oo dhulkan Carabta, weliba Suuriya, waagaa raggii loo diray baan ahaa. 3 sano iyo bar baan ku maqnaa, adoo 4 sano taqriiban. 73-dii baan ka soo noqday anoo sarkaal oo leave official ku maqnaa. Kolkaan Xamar nimid, koorsaa la geli jiray Xamar. Markaa nimidna waxaa la ii bedelay sargaal haddee markaa cusub baan ahaaye waqooyi. 4 sano muxuu ahaa baan yaan muxuu ahay taangeystaana meel la yidhaha Bandar Wanaag iyo ka dhexeeyey la yidhaaho Darar Weyne, oo ciidamadii muxuu ahay gaashaanigu ay joogi jireen. Adugu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii hore intaas ayaan muxuu aha maaragtay yaan muxuu aha kaga yaan ku joojin. Wixii ka dambeeyey waxaa uun ahaa saraakiishii khibrad ahaan iyo loo diray muxuu ahaayey howlihii waaga isagoo dhaqdhaqaaqan dowladdii kacaanka ee markii jirtay, iyadoo raacaysa Soomaali Weyn wixii la odhan jiray, ayaa saraakiishii loo xulay baan ahaa arrimaha jabhadaha. 75-tii ayaan muxuu aha la ii xil saaray inaan gudaha galo oo ciidamo ka soo qoro, ka soo daabulo dhalinyaradii gobolka u dhalatay, ama koonfur ha la geeyey ama waqooyi. Aniga markaa saan halkaa uga bilaabay 75-tii ilaa 91-kii waxaan ugu magac daray Dabshidku. Waxay ahayd weligay goob dagaal Xamar habeen kama shaqaynin. Waxaan ku dhex jiray un gudaha inta u badan, ama waxaan ka hogaamin jiray uun muxuu ahayey gobolladii kolba xuduudada la ahaa, dariska la ahaa baan ka hogaamin jiray oo qaybaa lahaa jabadaha.
Waa tahay. Dhulka aad ka hadlayso waa dhulka gudaha Etoobiya oo maanta loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Dowladda Soomaaliya.
Waa tahay. Halkaa unbaa ka jabhadeynaysa 1975 ilaa iyo 1991-dii.
Weligay habeen meelan xabad ka dhacayn ma aanan ku firsan. Saasaan dabka ugu magacaab Dabshid ugu magacaab.
Waa tahay. Kolleyba Axmedow, wax badan baad soo martay. Intaaba haddii aad ku jirtay, haddii laga soo noqday dagaaladii 77 dhex maray Soomaalida Etoobiya oo dowladdii Soomaaliya la jebiyey oo ciidamo Raashiyaan iyo Kuubaan iyo ayba soo dhex galeenba dowladda shisheeye, maxaa intaa marka ka qabanaysa u dagaalamaysa?
Waxaa dhacday, Cawilow, kulley muxuu ahaa inkastoo diyarayd qof kastoo Soomaaliya uu ka dheragsan yahay su wax u dhaceen. 76-dii bishii Sebtembar ayaa xuduudka ka baxnay. Qofkii ugu horreeyey oo lagu bilaabay loo xil saaray muxuu maaragtay jabhadihii Soomaali Galbeed yaana gudaha galay, ama dowladda Soomaalida haddee la socotay. Ciidan la odhan jiray Duufaan la baxay oo caana Geeska Afrika, Duufaan baa la odhan jiray magacaan runtii anigu aanu bixiyey, ayaa muxuu ahayey Ceel Bardan loogu daadiyey. Ceel Bardaan ka baxnay Sebtembar 24-keedii.
1990 iyo toddobaatan iyo
76-dii. Marka ciidankii u horreeyey, cutubkii horreeyey oo galay buu ahaa. Waxaa amarka u ahaa siyaasad, maadaama Ruushkii joogay, in dhulkan dhow dhow oo dhan xabad laga rida lama ogoleyn. Waxaa la yidhi ilaa aad ka tagtaan dhumucda gudaha iimay wixii ka sarreeya ilaa Baali oo gobolkaas Oromada ah. Waagaa Soomaali Aboobay Soomaalidu Waxyaab leh Soomaali Aboobaa la odhan jiray, Oromo inaga badan, kibirkii iyo qabkii Soomaalidu ay lahayd.
U taqaana. Waa tahay.
Maantana waxaa lagu warwareegay waad aragtaa. Marka waxaa weeye Soomaali Aboobaa la odhan jiray. Waxaa la yidhi Herar waxaad tagtaan gudaha u gala. Amarkii waxaan ku reebay 360 nin mid Imey iyo Godoy udhexaysa oo la yidhaha Laab, ciidan Ragaad la baxay maba Brigade 5 la yidhaahday. Kolkii aan gallay waxa weeye way ka warqabtee, cirya dhul baa ciidankii laga soo weeraray. Run ahaantii hub aada u wanaagsan anaa ka hub fiicnayn waaga, iyagoo haddee dowlad ku mahadsan tahay Soomaalidu. Qori aa ka aho waagaas banaanka usoo baxay waagaas u horreysay. Adugu sidii baan ku gallay 76-dii. Waxaan u malayn waxaan tagnay Gendhidh baa ciidanka 600 oo nin baan la tegey.
Gobolkaas Baali oo dhan baan gacanta ku dhignay, Gindhidh baan ku xirnay, meel la yidhaha Dirida Sheekh Xuseen ay kusoo xajiyaan. Sheekh Xuseen Baali waad maqashay maan malayn. Waan qabsanay, 1 milyan oo bani aadan baa timaada. Xataa Xayl Salaasa ka khudbayn jiray, waa meel muqadasa. Waa annagaa qabsanay, diyaaradaan kusoo ridnay. Ninkii korneylka ahaa oo diyaaradda waday oo la odhan jiray, muxuu ahaa, korneyl ahaa oo odhan yidhi, maxaa 64-kii waxaan duqeeyey Gaalkacyo, anaa duqeeyey buuri. Laakiin markaas yaa wuxuu yidhi yaan ku qabanay diyaaraddii aan kusoo ridnay Dirida Sheekh Xuseen. Waa December markaa 12-keeda bay ahayd baan malayn. Waxay ahayd ciid bay ahayd, maalin ciid oo Carafa ah. Way ku soo xajiyaan dadkaas, muxuu ahaye, gobolkaa jooga. Marka meesh diidaan gaadhnay hadda meel la yidhaaho Nazaret, xataa muxuu ahaye maxaa xaajin la odhan jiray, waan soo qarxin yidhi ciidanka cirka oo muxuu ahay maarata intaa yacni waxay ahayd wax jabaadoo kale markaa ma soo bixin. 6 bilood markaanu aan muxuu aha maaragtay iscunaynay, ciidanka aan la baxay oo Duufaan la odhan jiray, ayaa ciidamo kale markaa deed Hargeysa ka soo baxeen dhinacan, muxuu ahaye, gobolka Liibaan la yidhaaho, nin aad raggii ilaa 64-kii Xasan Gooro la yidhaaho, qolyahan reer Mooyaale ahaa yaa xaggaa ka baxay. Dhinacan waa laga baxay Bakool. Aduu saf ballaar bay ciidamada Soomaali Galbeed soo galeen markii dambe. Bilxaqiiqa muddo waxaan u malayn 76-dii ilaa muxuu ahaayey 77-dii Juulay ay ka soo galeen ciidamada Soomaalidu, 99% dhulka Soomaali Galbeed xor buu ahaa. Magaalooyin oon ku xeerayn baa keliya ayaa jiray, sida Goday oo kale waan ku xeerayn, Qabri Dahare, Wardheer. Ciidamadii Soomaali Galbeed ilaa muxuu ahaye Ceelkari yani waa ku xeerayn. Markaas dowladda codsan jiray, diyaaradaha aada noo dhibi jiray inay muxuu ahaye hoogeyaal kaga saaro dhufayska iyo difaaca cirka.
Diyaaradaha ku
Marka diyaarada iyada dhibba ma lahayn, waxaa u daraa dhufayska aan kaga saaro odhan jiray. Marka marxaladaas 90% dhulka oo xorayay dowladda Soomaalidu soo gashay. Soo galidaas macno weyn bay leedahay oo hadda lagama bixin, lagama faalloon karo runtii. Halkaasaan marka Ceebta iyo muxuu ahaye waxa ka soo dhacay aad buu shacabku maagaas raalli kama noqonin.
Ku daynaysa.
Waayo dhulkii oo xoray soo galeen. Dowladda Soomaalidu dadku dad bisil bay ahaayeen oo dhulka iyagaa qabsaday, waayo Axmaarada way jeexsanayd, iyagaa dhexdooda isku cunay, Addis Ababa xabaddu ka dhacaysay. Muxuu ahaa maaragtay way kala wada gun Eritrea xagga ka soo jabadaan hadda qabsaday baa xagga ahaa. Marka Soomaalida kolley haddee Jabuutina way soo dhoweyd oo sanadkii muxuu ahaa maaragtay 76-dii baan u malayn, waxay ahayd May, waxay ahayd June. Habeenkaas hadee muxuu ahay xabadihii muxuu ahay waddanka gobolka o dhan isqabtay.
Waa tahay.
Marka damacii dowladda Soomaalida hadee mayna
Waa tahay. Dhulkii aad waagaa ku dagaalamayseen dad fara badan baa ku dhintay, kuwa fara badan baa ku barakacay, kuwa badan baa ku waayey xubnahoodii. Maanta waad aragtaa dhulkii waxa uu ka tirsan yahay dalka Etoobiya, waxaa loogu yeeraa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Soomaali fara badan baa degan ku nool. Noloshii waa isbedeshay. Xilligaas iyo xilligan markaa isu fiiriso, wixii aad u dagaalamayseen ma u qalantay meeshu oo in rag lagu laayo oo dad lagu dilo meel u qalanta ma ahayd? Sideese u aragtaa isbeddelka maanta ka jira gobolkii iyo dadka Soomaalida siday u nool yihiin? Ilan hadda adigu waxaad soo gaartay labadii waqti baad joogtaa.
Nacam.
Xilligaasna dib u xoreyn baa lagu jiray, xilligaana dee dalkii waaba federaalo, dhinac bay waxay ka yihiin maaragtay xubnaha ugu waaweyn oo ixtiraamka kule waddanka.
Cawil, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxay ila tahay ishaa macalin ayuu Soomaalida ku mahmahdaa. Cawilow, meeshan hadda Soomaalida gobolkan hadda Soomaalida gobolkan lagu magacaabo runtii juqraafi ahaan iyo degaan baa gobolka Ogaadenya la yidhaah, Soomaali Galbeedna loo yaqaano labadaas magac, qolaba waxay jeceshahay loogu magacaabo. Waxaan kuu sheegay xaqiiqa marxaladuhu soo maray. Maanta waxaan u malaynayaa waxa weeye horumarka iyo waxa ka socda iyo wixii kolka la isbardhigo waa wax dhul aan jirin oo waxba ka abuurayn oo zeera ah iyo dhul maanta muxuu ahaa maaragtay ummadaha hore maray tiigsanaya gobolku. Waxaan u malay gobolku waa 650 iyo siyaado kun oo kilomitr square weeye. Soomaalida waxoogaa buu dheer yahaa la yidhaaha.
Waa tahay. Sax ma aha dagaalkii ay qaadeen marka?
Dagaalkii oo kii
Xilligaas aad qaadeen oo aad ku xoreynayseen gobollada inaad Soomaaliya dib ugu soo celisaan, ma ku saxnaydeen?
Maya, sax buu ahaa kii W kii 77-kii, sax buu ahaa, xaq buu ahaa. Waayo rejiimkii iyo nidaamkii ka jiray iyo systemkii ka jiray wuxuu ahaa iyo kuwii ka horreeyey, ama ha noqdo Mingisti ama Xayle Salaase ha noqdo ama Melilikh ha noqdo. Meeshan loolan siraac waxaa ka jiray boqolaal 617 sano ayaa, Cawilow, dagaal ka socday Soomaalida iyo Etoobiya ka dhex socday. Waa 617 sano kolkii hadda la qiyaaso. Wax intaa soo socday, nidaamkii kolkaa ka jiran wuxuu arkayay gumaysigii la qaybsaday gobolkan, qayb bay u heleen. Melelikh kolkii la yidhaaho shirkii Yurub buu ka qayb galay, iyagaa caawini jiray, iyagoo madaba taagnaa ummadda Soomaalida kolkay xoreyso ama dhulkan muslimkiiba ha noqdo ama gaal ha noqde, waxay ahayd muxuu ahay xaqudirir. 77-kii dagaalkii jabhaduhu qaadeen wuxuu ahaa kii hore ka horreeyey oo 64-kii ee dowladdii hore Cabdirashiid ra-iisul wasaare ka hor ay qaadee caanka ahaa 64-kii, dagaal dowladda oo 4 sano jirta dhex maray. Maktal Daahir, mujaahid Maktal Daahir, jabhadihii haddana hogaamin jiray 64-kii ee sababay inay Soomaali dagaalka Etoobiya soo weerarto, kii Daraawiishta, wixii oo dhan yani wuxuu ahaa wax xaqa kana wuu kii muddaba socday. Dowladda Soomaaliduna wax alla waxay xoog haysay in dhulkaa la xoreeyo way saartay.
Waa tahay. Dhulka Soomaalida oo maqnaa markaa ma ahayn dhulkan hadda loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Galbeed. Waxaa jiray dhul kale oo ay Soomaali leedahay oo maqan oo hadda loo yaqaano NFD. Maxaa kaana loogu dagaalamayay, kana loo daayay oo aan loo fiirin?
Cawilow, horta waxaan u malaynayaa waa su-aal meesha ku jirta. Waa wax gobolka hadda NFD naftiisa waagii 64-kii muxuu ahaay dagaalku uu ka socday, ciidankii muxuu ahaa maaragtay jabhaddii Nasrullahi ama la odhan jiray ama jabhaddii markii dambe dabeel mar ahayd marna Ogaadeen la odhan jiray ee Maktal Daahir uu hogaaminayay, xagga waxaa ka bilaabmay nafteeda dowladda Soomaalida oo cajiib leh oo dowlad yara inaan dagaal haddana towrad 63-kii markii inta la qaaday referendum wax la yidhaah ee Ingiriisku Kenya siinhayay dowladnimada, shacabka Soomaalidu 99% bay dooratay oo Somaliland raacinaa bay tidhi. Ingiriiska oo muxuu ahaa yani dembiyada uu ka galay Soomaalida ay ka mid tahay qaybiyey ayaa iyagoo 99% doorteen ayaa muxuu ahaa maaragtay yuu raaciyey, uu Kenya gacanta u geliyey. Haddee Soomaalidu toortasaba ha gaadhee dad niyad lay waaga ahayd, waxay noqotay in la yidhaah muxuu ahaa maaragtay haddana kacdoon jabhad laba furanti iyo Soomaalida isku furtay iyadoo 4 sano jirta. Marka runtii waa moral iyo niyad ahaan.
Waa tahay.
Waxaa weeye waxaa laakiin su-aasha taalla waxaa weeye tan dambe waxoogaa aqli waxay ahayd dee laba shimbir laguma dili karo, laba hal hal laguma dili karin. Taa marka way baktiday oo 65-tii yaa tii 64-kiina ay dantay oo dowladda Soomaalida dowlad yar bay ahayd. Afrikadan madow oo dhan oo iyadana kasoo horjeeday iyo caalamka oo dhan oo Soomaali xuduudkii Afrika kolkii oo iyadoo la sameeyey waxaa la yidhi lama taaban karo. Problemka dulmiga dhacay reer galbeedkaana daba taagnaa tan North NFD na kolkii taasina dhacday waxaa ku dhacday Soomaalida marka yacni runtii himadii leegadii iyo dowladda Soomaalida, Soomaali weyn gareed Soomaaliya doonaysa oo dhan way niyad jabtay. Haddana ma joogsanin, shacabku wuu kacay reer NFD. Jabhadana la siyaa la yidhi lixlihii la haystay yaa lagu tubay. Meeshan hadda Gaaris bundada aragtay waa la gooyey, waagaa way gooyeen, jabhadihii baa gooyey. Muxuu ahaa markii dambe yaa la yidhi war hadee ma waxaan ma wadi karo oo Caruusho shir ka dhacay oo Ibrahim Cigaal yaa u ahaa prime minister marka Cabdirashiid baan u malaynaya madaxweyne ahaa. Ina Cigaal marka shirka Caruushaa la yidhaha ayaa waxaa la yidhaha tanaasul hadda Soomaalida ay ku eedeynaysay ayaa waxaa la yidhi muxuu ahayey la joojiyey. Deeqow ninka la yidhaha Sumbul baa madax u ahaa. Haddana waxaa weeye waa kan hadda Afrika midnimada Soomaaliya iyada unbuu hayaa isagoo ku jirta Gaaris.
Weli. Weli.
Weli sidii buu hayaa.
Waa tahay. Dad badan oo siyaasadda indhindheeya waxa ay qabaan inkastoo ay dagaaladu ahaayeen kuwa dee dib loogu soo celinaya dhulka ay Soomaalida xaqa u lahaayeen oo gumaysigu qaybiyey, haddana waxa ay yidhaahdaan Soomaaliya waa meesha laga raacayba dagaaladaas la qaaday. Adigu ma kula tahay Soomaaliya in halkaa laga raacay oo ay ku burburtayba, Soomaalina u burburtay xoreynta goboladaas?
Yes, Xawil, nacam.
Sidee?
Maadaama goobjoog waxay u ahayd Awalan horta dowladda Soomaalida waxay ahayd inay jabhadahan dhul baa dhul la haystu ah, in iyadu way taqaanay waxaan yani muxuu maaragtay inay iyadu waxay ahayd gacan sii gacanta u siisay jabhadii baaba ka adkaaday xaqiiqa oo dhulkii oo dhan gacanta ku dhigay. Ciidamadii Soomaaliduna ma burbureen siyaasiyan iyo iqtisaadiyan iyo muxuu aha maaragtay midna uma burbureen Soomaalidu. Soo galidii Soomaalida ayaa faraha la soo gashay bay waxay ahayd in muxuu aha yani khalad aada u weyn bay ahayd, khalad lagu degdegay ayuu ahaa, caadifiyad uun. Gobolkii markaan qabsanay maamul baan ka dhisnay, Jabuutina waxaa weeye dowlad bay noqotay. Waxaa weeye waxay is yidhaheen tanna amayba gooni u go'daa, taana ama go'daa. Marka dowladda Itoobiyana tabar ma haynin, waayo jabhaduhu waxaa weeye Oromada oo waagaa Soomaaliya abo aan noqonay iyo wax alla wixii oo dhan isagoo Soomaaliya haddii Hawaash iyo Hereri Hawaash baaban ku heesaynay, xaggaan u soconnay. Fikraddaasaa jirtay. Nidaamkii Maxamed Siyaad markaa golaha sare uu hogaaminaya iyaga haddee waxaa la yidhi, waxaan maqlay wuxuu yidhi Maxamed Siyaad kolkii la yidhi Jabuuti kuwana way gu'i laga afinshaareeyey oo waa wadanka, wuxuu yidhi baa wallahi dheri walba maalin aan kariyo nin ma cunayo ama Jabuuti miyaa maanta gooni u go'day? Oo dee 77-dii Juun, waxaan malayn Juun bay ahayd, 26-kii Juun bay iyagana ahaayeen oo maxaa gooni isu taageen, xornimadii heleen. Tanna muxuu ahaa xor buu ahaa runtii waddankan yani Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Diridhaba way isku furnaayeen.
Waa tahay.
Marka yani khalad wuxuu ah inay Soomaaliya soo gasho, khalad buu ahaa.
Khalad Waa tahay.
Ciidamada
Idinka oo waagaa dee dad ahaa dowladdii Soomaaliya markaa jirto dagaalamaysa waxay ka mid ahayd shuuciga hanti wadaaggii. Kolleyba adduunyaduna dee dadkan reer galbeedka la dhaho waxa ay kala ahaayeen NATO iyo Warsaw. Marka sidee isu aragteen idinkoo Soomaali ah oo ka tirsan shuuciga in ay idin soo weerarto dowladdii adduunka ugu quwadda weyneyd markaa, Ilaahay unbaa dee quwad lehe, Ruushka iyo Kuubaha isu kiinba haystaan oo idin weeraraan idinkoo la diraya dad aad isku degaan tihiin oo isku meel degan tihiin oo isku asal tihiin oo dhul isku haysataan? Sidee Soomaali ahaan isu aragteen hankiina macnaha dee inay idinla dirarto dowladdii adduunka ugu quwadda weyneyd?
Arrintaa Cawilow muxuu ah maaragtay waa waxa weeye buwag baa laga qoray, waa jab waxay ahayd arrintaas.
Ma filayseen macnaha baan ka wadaa.
Maxaa hadda maxaa loo fili waayey runtii? Waxaa waayo waagii hadda dagaalka 74-tii baan umalayn Xayla Salaasa dhacay, boqortooyadii reer galbeedka raacsanayd ee intaasoo sano gacanta ku haysay, markii Mingiste Xayle Maryam inqilaabka sameeyey 74-kii ee Xayla Salaasa dhintay, waxay ku dhawaaqeen shuuci inay innagana shuuci baana, dowladda hanti wadaag cilmiga ku dhisan baanahay.
Waa tahay.
Waxay ahayd dowladdii Ruushka ee waagaa Warsaw la odhan jiray in ay wiil yar u dhashay oo hanti wadaaga oo Khadaafi baa xagga ka kan waxaas waxaa lagu diriri jiray laba qoortaag bay ahaane qaaradda Africa in hanti wadaag lagu fidiyo, kanna waxaa weeye inuu fidiyo wax rabay. Kolka dowladda Ruushku markiiba waxay bilowday inay tidhaahdo maadaama hanti wadaag cilmiga federaal
isku noqda.
Yaman ta koonfureed iyo muxuu ahay oo shuuci ahayd iyo muxuu aha maaragtay Soomaaliya iyo muxuu ahay ninka la yidhahdo Etoobiya oo dad ballaadhan oo qowmiyada 80 milyan ku noosha. Ruushku wuxuu yidhi wiil baa ii dhashay, wuu feesteeyey. Dowladda Soomaalida ee Maxamed Siyaad hogaaminayay wuxuu u yimid, war hanti wadaag baa tiinay, hanti wadaag baynu nahay. Hanti wadaag waxaa weeye kulli hanti wadaag qof oo meel adduunka jooga waa walaalo, colaad ma jirto. Waxa weeye muxuu ahaye federaal noqda. Dowladdii Soomaalidu way ka madax taagtay, waxay yidhaheen aan noqone dhulka nalaga haysto mowqif fiican ma istaan golihii sare ama maamulka kolkaa jira. Waxay yidhaheen dee qadiyad baa naga dhexaysa, shalayna waaba taageersanooba kolkii uu Xayla Salaasa joogay ee uu daba taagnaa reer galbeedku, waxa askariga waxay odhan jireen muxuu ahay hal Maraykanaa dilay iyo hal Etoobiyana kolkay xabadda ku ridayaan col baa annaga dhul baan isku haysanaaye. Shuuci way Mingis Xayla Maryam dhulka insaxaaba ku sameeyo, dowladda dadka ummaddan Soomaalida aayaheeda ha ka tashato, kabacdi hanti wadaag innagoo ah
markaan ku wada degaano.
Laakiin waaba nala haystaa muxuu ahaa maaragtay yani Ruushka arrintaas Soomaalida uu ka diiday.
Waataad ogeyda duhur cad la yidhi, muxuu ahaye, isagoo 500 oo khubara ay joogto ayaa maalin qura Soomaaliya waxay horta gudaha qaado, ka baxa alaabta gurta. Arrintaa marka runtii way ka cadhaysiisay hanti wadaagba nimankan rusi maayan, waaba muslim bay hoose weligood ma noqon hayaane. Waataad ogeyd haddana haddee iyaga oo nahaya ood ogeyd oo ciidamada oo dhan iyaga yaa dhex fadhiyay iyo Soomaalidu caadifiyadeeda waxaa weeye yaa ciidamada jabhadaha la gelin jiray. Dowlad hanti wadaagga dowladdan Ruushkuna ma ogolayn iyo Brezhnev oo markaa madax u ah fuud buu soo diray, wuu joogay, wuxuu yidhi ka joog Maxamed Siyaad. Wuxuu yidhi hanti wadaag haddii xataa wax kasta ha noqoto ee nabadgelyo lama weerari karo, jabhada aad ku bureysana ka da. Markii ay waxayeen waxaa la yidhi waa loo qayilay, waana loo qayilay. Waxaa la yidhi reer galbeedkuna haggay ka wadaan, waxay yidhaheen annagaa wax walba idin siinayna, hanti wadaagga soo raaca, hanti goosiga oo NATO soo raaca, waxna kuma siinayaane mid walba Waa lugooyo.
Waa lagooyo. Waa tahay.
Beentaana waa naloo qayilay. Xaggana waxaa weeye Ruushkii laga cadhaysii, ciidankaan haysana waa isaga, waxa hub ay rasaasan ka hela waa isaga. Isagii marka la ismari waayey yaa waxaa la ninkani waddankeenuba wuxuu isaga daacadnimaba kama ahayn.
Inuu nagadaba rabaaba.
Waa mabda iyo shuuci iyo muxuu caqiidadan ideologigan uu rabaa inuu noo geliyo. Waxaa la yidhi muxuu ahaa orodna dhaaf baa la yidhi. Hadee waa kii la Faarax Galooley baa waa maamaahe maalin muxuu ahaa maaragtay anu maalintaa baan ka qayb geli yidhi baa la yidhi, muxuu ahaa kolkii Ruushka la saari iskaa waxu qabsada maalintaas.
Volunteer baa ku shaqeynaya.
Ya.
Volunteer baa ku shaqeynaya.
Volunteer baa ku shaqeyn buuri.
Waa tahay. Sheeko kale qosol badan oo dee Soomaalida waa tan wax sheeg sheegto oo aad u maadaysaa. Waxaan maqlay waaga Ruushka iyo Kubuhu markay soo weerareen dowladdii Soomaaliya, niman geeljire ah oo jabhaddana dhinac kaga jiray oo dagaalada ku jiray ayaa waxaa soo weeraraa la yidhi diyaarado. Marka nin ka mid ah wuxuu yidhi, war nimankana weerarayaa wa'ayo? Markaasa waxaa la yidhi waa Ruush. Markaasuu yidhi, wareedhaa Ruushi ree amaadeen goormay dirareen? Etoobiya la garaye, Ruushi ree amaadeen goormay dirareen? Marka macnaha taariikhdaba noqotayba.
Taariikh bay noqotay Cawiil.
Waa tahay, halkaan kaga gudubno.
Aad iyo aad.
Idinkoo marxaladaas oo dhan soo maray oo dad badanina ay ku dhinteen oo aan ognahay dhibaatada faraha badan ee ummaddu soo martay, maantay meesha la joogo bal ka waran. Adigu weliba waxaad ahayd hogaankii jabhaddii WSLF ee nabadda qaatay. Sideed u aragtaa nolosha maanta la haysto?
Dhinaca Soomaaliya oo dhan mise dhinacan?
Sidayse ku timi? Maya, Nolosha dhinacan dhulkii aad dee ilaa 75-kii ilaa 1991 ku dagaalamaysay, maanta nolosha u haysta iyo markaa cabirto siyaasad ahaan iyo qaabkay ula nool yihiin wixii la oran jiray Ethiopia, ka waran.
Cawilo, aad baa umahadsan tahay. Waxaa weeye horta 91-kii waxa la garafgarafleeyaba horta marxaladan ku daray kolkii dowladdii Soomaalidu ay jabtay, ay ku fashilantay, muxuu ahaa.
Waxaan u malanaya waa qaybtii Damdamis baad hadda gelaysaa.
Daybta damas baan gelaya.
Haye.
Dowladdii Soomaalida markii haddee ay ku fashilantay oo shuucigii soo galay, bal fiiri dowlad yar oo intaa jirta waxaa soo fadhiistay 12 jenaraal. Waxaa la yidhaha mu'tamarka general la yidhaha. Markii Diri Dhaba ay sii mareen ciidamada Soomaalidu iyo jabhadihii ayaa waxaa dhacday muxuu ahaa dee hanti wadaag baa Maxamed Siyaad uu eriyey. Cadhadii ugu weyneyd dowlad fi caalamka waa aqwa quwa fi lcaalam in dowlad yaroo muxuu ahaa maaragtay ku soo daqaqan 4 milyan ah dowladdii ugu weyneyd inay u adeegsato quwaday lahayd oo dhan.
xataa 4 milyan ah.
Waxaa soo fadhiistay 78-dii, waxaan u malay inay ahayd Janaayo miyay ahayd Febraayo midkood, 12 jenaraal kongareeskaa la yidhaha, guryo deg dega inta looga dhisay Addis Ababa. Hadda xaafadda waa la yaqaan, guryihii bay ku yaalaan. Yaa 12 jenaraal soo fadhiistay oo hogaaminayo marshaal muxuu ahayey oo raggii ugu wasiirka difaaca ahaa oo Ruushka oo la yidhaaho waxaa la odhan jiray Demire Astonov. Marshaal buu ahaa, wasiirkii ugu dhowaa Brezhnev buu ahaa, isagaa hogaaminayay. Waxaa ku xigay admiraalkii ciidanka badda oo dhan, fleet Ruushka oo dhan, badaha ciidamadii hogaamin jiray balday oo muxuu ahaa la yidhaha muxuu ahaa maaragtay Koroshkov, waa admiraal dhan. Waxaa ku xigay muxuu ahaye Kalyakov, Libiya iyo Waqooyi Africa oo dhan ninka wakiilka u ahaa ayaa yimid. Waxaa yimid muxuu ahaa maaragtay Fasilini, ninka loo xilsaaray inuu Soomaaliya burburiyo ee diyaaradaha dalbanhayay ee operationka oo dhan loo xilsaaray oo Fasilini la yidhaha.
Adugu waxay ahaayeen ilaa shan kale iyo shan generaal oo Cuba oo Raul Castro hadda madaxweynaha uu hogaaminay oo Cubana. Xataa waxaa gariib ah, Libiya iyo dagaalka waxaa soo gashay iyo Yamanta Koonfureed.
Oo Soomaaliya weeraraya.
Oo Soomaaliya weeraraya.
Oo la socda Kuuba iyo Raash.
Banduulihii generaalkii banduulaha ahaa, muxuu magaciisa hadda ma xusuusni, oo Yamanta Koonfureed baa fadhiya. Waxaa fadhiya Jarmalkii bariga jeneraalo ka socda, 12 jeneraal oo la yaqaano oo la yidhaaho yani muxuuha maaragtay mu'tamar ama congresska jananada Soomaalida. Intaad ogeyd waxaa dhacday yani bil dhan 130 muxuu ahaa maaragtay weerar cir balday ayaa ciidamadii Jigjiga iyo Karamardhi iyo areadaas kolka soo gelin Dir Dhow 100 iyo oo weerar oo hadda joogta ah, habeen iyo maalin baa la garaacay.
Soomaalida.
Soomaalida shacab looma kala aalin xataa yani muxuu ahaye waxyaalaha ka dhacay. Haddana waa kiiba dee waxaan inzaalka la yidhaah ciidamadii Karamardhe iyo xagga usii jeeday meesha la yidhaha Jinacsani yaa Mi 666 diyaaradaha waaweynaa oo muxuu Antonov iyo kuwii waaweynaa Mi 6 diyaaradihii waaweynaa taangiyada qaadi jiray yaa hubkii u dambeeyey. Marka macnaha waa kii yani muxuu ahaye jaraa'idka caalamka o dhan la yidhi weligeenba noocan oo kale, war dowladdii aqwa dowlad fi lcaalam, quwadii ahayd shuuciga ahayd.
Inay weeraraan dowlad 4 milyan ah.
Ha, xataa tulid ma leh.
Waa naf bahayna.
Waa la xaaqay ciidamada Soomaalidu mintid iyo shacabka Soomaaliga, shacabka geysan waa la ogyahay. Kuwan aan joogna muxuu ayaga naftoodana war waad ku daahdee ka bax. Waxaan ciyaar suuqiinta ku celi badii ku daar lala. Marka Cawilow, waxaa weeye muxuu ahaayey xaggee la sii marahayay? Marka Soomaalidu kulamaa ay xulmigeeda iyo riyadeeda gaadho, waa tan keliya ma ah. Waxaan waataan kuu sheegay 600 oo sano waxaa weeye innagaa muxuu Geeska Africa hala burburiyaa say ku burburtayna Soomaalidu.
Waa sidaa.
Saasay ku burburtay.
Maanta meesha aan joognana waxna dhigay waa dhibti waagaa nagu dhacday.
Waxaan joognaa dee kolkii Waa tii dhacday.
Nagama harin.
Nagama harin.
Waa tahay. Dhulkii aad intaa ku dagaalamaysaan dib ugu soo noqonaynaa. Maantay nolol buu haystaa oo dalkii maamul baa ka jira oo Soomaalida awood fara badan bay ku leeyihiin, ciidamo badan bay leeyihiin. Marka ka waran noloshu hadda ay haystaan?
Awilow, tan hadda waxaan marintii dabdamiskii weeyata.
Ha.
Qaybtan dabdamiska 91kii markii saa ay ahayd, weliba Soomaalidu way dagaalamaysay, jabhadihii dib baa loo habhabeeyey, walow haddee ay khalkhal badan uu jiray si ayna moraalka u jebin. 77kii waxaa laga soo baxay, yani 78dii markii laga soo baxay lama odhan hala isdhiibo, ya dhulka hala dagaalo. Soomaalidu isku duubnayd xaqiiqa, yani maxaa ahaye wadankii bal ciidamadii inkastoo khalkhal iyo bele jirtay, waa dee dowlad asbaabta hadda dowladda ku dumaan dagaal hadaad ku jabto waad garanaysaa, arxan kale ayna lahayn oo adduunka o dhan ka go'doontay. Haddana ayaa waxaa dhacday marka jabhaduhu way sii wadeen dagaalkii gudaha, waa la taakulayn jiray, inkastoo siyaasaddii markii dambe jabhadaha dib loo habeynayay marxalad xun bay ahayd oo markii dambe qabiil jabhadihii naftoodii khalkhal galay, qabiil loo kala waxeeyey oo dowladda Soomaalidu ay gacanta la soo gashay. Haddana jabhadihii marxalad aada u xun bay ahayd. Inta haddana dagaal waan ku jira oo dabdamiskii weli waa taagan yahay ilaa meeshii WSLF ciidamadeedii wax uun way sii fufuqaysay. Waa muxuu ahay haddana jabhada aaggaa la sameeyey oo Soomaali ah. Ummaddii Soomaalida o dhan baa haddee waa kii isbedelku dhacay oo SSD ay gashay. Waxaa dhacday marka dhexdii Soomaaliya iyada iscunto isku noqotay. Waxaa loo arkayay jabhadaha naftooda markii dambe sharta oo dhan waxa wata yani waxaa dad badan iyo siyaasiyiintu ku shacabka ku kicin jireen oo odhan jireen beladan oo dhan ba dhulkan la doonayo iyo beladan weeye, adugu waxba yaanu kugu daalinine. Marxalada haddana laysma dhiibin, jabhadii way dagaalamayeen, dowladdu way dadaalaysay ilaa yani muxuu ahay tartiib tartiib ay waxay usoo burburaan. Mucaaradkii haddana dowladda ka soo horjeeday ee gudahana kacay, dhaqaalihii haddii isbedelay, fawdo nooca ayaa bilaabatay kolkii laga soo baxay. Adugu ilaa muxuu ahay 90 iyo ay ka nihaayadii ka noqoto. Haddana waxaa sii daraa kolkii muxuu ahay shirkii IGAD ay isugu timi Jabuuti 88dii. Waagii hore oo dhan waxaa yani waxaa la yidhaha xaqudirnimadu waa waxan ka haran. Maxamed Siyaad Xukunkiisu wuu taagnaa oo Soomaalida wuxuu kaga adkaa dhul baan xoreynaya oo laigu dilaya. 88-dii ayaa dhexdhexaad la sameeyey. Waxaa la yidhi, muxuu ahay, barashar war meesha kana hawaayine Mingiste Xayle Maryam heshiiye. Mingistina isna wuu yaabanaa, mucaarid badan baa Sanaa labadoodii way heshiiyeen.
ku kacay.
Waxaa la yidhi, war aynu jabhadahan baas adigana aan iska celin oo adigana wax alla wixii mucaarid ee Soomaaliya kusoo gala ee ii soo celi, anna muxuu ahaa maaragtay adna waxa
iska celina, Soo cayri. Wixii soo galaan soo cayrinaya.
88-dii waa kii heshiiska Mingiste Xayle Maryam bishii Maarso uu galay. Soomaali Galbeedii iyo gobolkaas iyo wax anagii wixii ku jira jabhadii oo dhan tamarud baan marka samaynay. Amar waxaa lagu bixiyey heshiis in jabhadaha xafiisyadoodii la xidho Xamar ku lahayd, in dacaadii la joojiyo, in muxuu ahaa wax alla wixii ciidan ama khubara ama ku jira Soomaalida ciidamadoodii isku soo noqda la yidhaaho. Oo aniga markaasaaba amar laysiiba la yidhi dabdima laguma arki karo jabhad. Weliba gudaha la iga yeedhay aniga iyo rag badan oo saraakiil oo ku jirta. Dee Soomaaliya oo dhan kaba koobnayd ciidanku, ilaan ma ahayn qabiil, Soomaaliya oo dhan baa ka koobnaa ciidanku gudaha ku jiray jabhaduhu. Taa iyada nafteedana anigu maagaasaan Maxamed Siyaad marka madaxtooyada hala weeraro, waagaasaan anigu nafteeda ku kacay.
Adaa yidhi?
Aniga naftayda waan ku jeedsaday markii hadda uu la heshiiyey Mingisti oo qadiyaddii waan ka tanaasulay yidhi. De maxaa yaalba, away raggii, away dad, anna markaa mucaaridkii sida Maxamed Siyaad u dhici lahaa baan marka Xaggaan u jeedsaday.
Waad ku biirtay. Waa tahay, jabhadee baad ku biirta marka?
Jabhad markaa kuma biirin runtii, waxaan ku biirin mucaarid wuxuu ahaa.
Mucaarid kacdoon wada.
Mucaaridkii alla wuxuu jira, anu jabhadna ma ahayn, madax kama ahayn. Jabhadiisu ma baabi oo lama tirtirin oo wixii oo dhan ma habaabi. Anu markaa mucaaridkaan ku biiray, waa la kacay oo dadkii Soomaali Galbeeda gaar ahaan wadanka u dhashay oo dhan baa kacay ee ka soo jeeda saraakiisha. Xataa waa kii SBM tan maxaa keenay inay xagga aado Bashiir ninkii la odhan jiray SBM koonfur oo ciidan uu hogaaminayay, kuwii waqooyi joogay iyo ciidamada kuwii xataa gobollada dhexe joogay kulli waxaa weeye waxay u galeen Etoobiya si Maxamed Siyaad loo rido.
Waa tahay.
Waxaa la yidhaha xarakadii absamaha waagaa SBM t ay dadku odhan jireen. SDF waagii dambe haddee iyadu waxay ku ilka beeshayba. Maxamed Siyaad baa keligeed helay waagii xoogga lalahaa.
Oo rifay.
Oo rifay. Marka xoog marka waxaa SBM baa soo baxday. Ciidamadii marka dhinacaas ahaayoo dhan, wax koonfur iyo xaggaa iyo Jubbooyinka aada iyo wax gudaha soo galay noqdeen. Halkaa marka anu naftaydu waagaa dabdamiskii anugu marka ma joojinin oo yani muxuu ahaa marka cawila. Waxaa kale oo yaaba leh dadkan hadda xabsiyada ka carar, anigoo dhulka yani inaan yani xanuunkaan arkay waagii dhulka markay soo gashay, inaad weydiiso maadan weydiinin xaggee baan ku sugnaa gudaha annagoo saldhig weyn intaan fadhiyo.
Markaasna waa markee?
Waa markay ciidamada Soomaaliya soo geli doonaan.
Markay soo galeen Etoobiya.
Etoobiya markay soo gelayeen.
Ha, meeshii isku sugnaa adigu?
Anoo gudahan joogay, warqad yacni laba sargaal oo xidiglayaal ah oo laga soo diray Hargeysa, ileen dhulka xor buu ahaa, oo gaari bikaaba wata habeen meel Garba la yidhaha Malayka oo saldhig weyn noo ahayd oo annagu Taybaan u bixinay oo saldhig noo ahayd oo maamul ka dhisnay baa waxaa la yidhi unbaa in Cumar Jees, Allah yarxame, warqad yar uu soo diray afar qol buu leeyahay: "Axmed, ciidamada Soomaaliya soo gelay Juulay, ciidamada waxaad kala geysaa Goday, meel heble, meel heble." Arrintaas waxay noqotay maaragtay yani waxyaalaha aan arkay markii ay soo galeen dhulkii la qabtayna oon haddee anu Goday baan markaa tegey. Waxaa la yaab leh ciidamadii Goday soo galayay oo inta lagala soo hadlay guuto kaargoo la yidhaah baa ku soo socota Goday. Waxaa la yidhi, Maxamed Axmedow, ciidamada halkaa kala gee afarta magaalo ee markaa ku xeereyn. Yaa waxaa la yaab leh dowladdu waxay ka dhaadhicisay oo amarka saraakiisha soo galay ay wadataan, nimankaa way goosan hayaanoo xidhiidh fiican ha ka dhegaysanina waxba.
Ma nimankiinan jabhadaha hogaaminaya?
Qolaha Annaga jabhada hogaamin jirtay.
Baa waxaa la leeyahay haddii dhulkan la xoreeyo way goosanayaan.
Way goosanayaan nimankan, wayba goosan lahaayeen. Inta been baa ilaan la abuuri jiray, moogtahay. Waa in muxuu ahaa yani ciidamada galaya meesha saraakiishooda iyo raggan jabhadda ahaayee meesha sii haystay ha aaminina weligiin. Waxaa qariib ah moogtahay, Goday baan imid, waxa weliga iloobaynin Axmed Teersa, ninkaad maqashaan malina yaa taliya guutaha korneylka Gaashaan Sara. Ma aynan taangiye markaa wadanin iyo wax haddii ay ku burburiyaan, annagu waaban ku xerayne.
Yaan webiga oo buuxa dhinacan aan ka joognay, ciidan baan Goday baan tegey, magaaladan ku xeeranna Axmaarada saasaan u dul fadhinaa, kii madaxa kor u qaadaba jabhadda way go'doonsan, diyaaradaha loo soo daadan jiray, diyaaradaha loo soo daadan jiray. Wiilal baan webiga uu buuxay oo dabaal yaqiinay oo dhalinyaro ah baan gudbay. Waxaan nidhi ciidanka meel wuxuu ku soo beegan yahay ban ah oo Abdambe baa la yidhaaho, waa 20 kilomitr oo wax yani geed saxar lahayn. Webigana dhufayska Axmaaraduna dhufayska webigay saa ugu xidheen, dhufays yaa qodan. Waxaan ku idhi warqad intaan u qoray isqaamo u sameeyey, halkaas ciidamada haddaad ka soo gelaysaan, haddiidaan diyaarad iyo kusoo gelaynin iyo haddee muxuu ahayey qaab dowladeed, waxaan idhi bankaas Soo marin.
soo marin.
Wiilish 30kiiba inta la xidhay oo wax soo noqdaba male.
Nimankii aad dirtay.
Nimankaan diray waa la qabtay, waa la xidhay. Waxaa la yidhi war naga sheegay. Shuuf maxaa dhacday maalintii dambe anoo sugaya wiilash waa fadhiyo Goday meel ceel dib la yidhaha, ninkii hadda Ilaahay hadduu waa un ku tuso magaalada hadda dhufeyska Axmaarada saa kolkii u qaada anaa xukumaba magaaladaba gebigeeda aan ku xeerana.
Waa tahay.
Oo ay leeyihiin war meel aan u baxno noo baneeyo ayay ciidamadii soo galeen. Waaba niman hub fudud bay wataan, waa hal ciidan xoog badan ba, laakiin hub haddee fudud bay wataan, taangi male, beebee male, waxba male. Bankiibaa laysa soo dhigay, xabaddii un baan ka maqalay un buundada Guday, buundadan dhinacan xagga bariga unbay magaaladu ku taallaa. Bankii baa laysa soo dhigay. Haddii kolkay aragtay wixii maxaa dhici inta loo dhigay muxuu ahaa MG iyo muxuu ahaa M14 wax la yidhaah iyo wax wada automatiga iyo ayaa waxay noqotay korneylkii waa la dilay, dhulkuu ku dhacay. Shantii sargaal abaanduulihii ina Salaad Cawar la odhan jiray, Xamdulle Cabdi Salaad, saddexdii batalyan commander iyo taliyihii guutada.
Waa la dilay.
Ha, shacabkii oo qix maan soo waxoogaa yaroo soo gudubtay waa la wada qabtayba kulli wixii oo dhan, wax dhintay iyo wax la qabtay wada gudubtay. In farxada oo Siciid Geele, Siciid Geelida oda la odhan jiray oo booliska ahaan jiray oo corneyl oo Daraawiish ka hadhay ayaan ka soo qaban, shacabku soo qabteen oo la yidhi ciidamaha. Maxaasoo dhan maxaa keenay? Kalsooni darro, way goosanhayaan iyo beenta la abuuray oo lagu murunsooday. Waxaa la yidhi way goosan.
Jabku wuxuu ahaa mid dhinac walba ka socday.
Dhinac walba ka socday.
Waa tahay. Intaas halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Mid baan kugu darayaa. Maxaa dhacday markii anagu ay soo galeen, ay yimideen 24 nin oo hogaamiyayaashii jabhaddan gaar ahaan anigu aan xukumayey oo badatay markaasoo duufaan la baxday. Yaa waxaa la yidhi waa la idin muxuu ahaa maarata abaalmarin hadda waqtigii la qabay, ilan dowladdii timid, Dhagax Buur la qabay, Goday la qabay, goboladii o dhan waa la qabay, maamulkii dowladdaa dhisan haysa, shacabkii meesha sii joogay tala male, waxba male, wixii la arko oo dhan waxaa la yidhaha way goosanayaan. Waa waxa weeye maamulkii baa la dhisay, gubernatorayaal laga soo magacaabay xagga adduunkii, shacabkii dhannaa ee gobolka Soomaali Galbeed xoreeyey oo dhan baa cagta la mariyey. Kolka anigii waxaa la yidhi soo gala Xamar. De maxaa anigu waan iska garanayay. Kolkaan Xamar tagnay diyaaradahana loo soo diray, shiir kolaha nala dejiyey 24kii nin. Anigu hadde markaa waxaan ahaa kabtan baan ahaa baan malayn, laakiin de jabhad baan iska ah. Shir kolaan ku degnay 8 maalmood. Kolkaan joognay baa xarunta nalooga yeedhay. 24ka nagiiba booliisa militarum baa wasaaradda gaashaandhig iyo xabsina lagu dhab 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 dhab, rag saddex lix dhaawaca ku jira nagu jira. War xaggee waase? Meel alla meel naloo wado ma naqaano. Inta fiidkii naloo yimid raggii xataa laba oday saddex oday oo nagu jiray oo dadkiina taakulayn jiray ah.
Waa la xiray.
Waa la xidhay nagu jiraan. Sheekh Maxamed Xakim sheekh la odhan jiray caalim ahaayo, raggii hadeena muxuu ah maarata taakulayn jiray waddanka ah. Bes halkii baa nalaga taxaabay, waxaa nala geeyey 20 Jirow meel la yidhaha, inaad maqasho una xabsiga oo Jarmalku dhisay oo 72 kilomitr yuu waqooyi ka yahay, muxuu ah hawd ah. Meel loonoo ma garanayna anagoo sakaraad inta baabuur qodaxda saanaad yaabayso baabuurna lagu guray 20 Jirow baa nalagu waa ragga nagii dhulka xoreeyey. Ninkan ka soo qabtay muxuu ahaayey Gendhid oo la odhan jiray Yohanes Awalde oo corneyl ahaa oo yidhi 64kii.
Amxaar buu ahaa.
Sar ah, Axmaar buu ahaa, Eritrea buu dhashay odhan jireen. Iyo injineerkii la socday oo muxuu ahaye Xuseen, saddex nin bay ahaayeen.
Oo adigu aad soo qabatay.
Aan soo qabatay 20 Jir oo lagu keenay oo zanzaano yaro intan la eg Marka yacni anoon gobyaan baan waaga habeenkii kolkii aan qol yar oo cadaab ah oo kaneecada kolkaad aragto yani saa la igu suta, anoo xataa dacas baan qabay, dharkanaga xataa documentigii aan wadanay, Axmaarada waxaan ka soo qabanay waan ka soo duubnay, dhulkaan xoreynay, maxaabiistii waxay o dhan baana lagu qortay. Yani waxyaalaha xanuunkaan arkay, Galiilyood ayaa xaleemiyey gubatay laabtaydu, sida goodir dabangalay miyaan goohayo ololay, garbaduub miyaa lagu xidhay guri cadaabeedka, garbaduub miyaa lagu xidhay guri cadaabeedka. War ma sidii muxuu maaragtay, waxaan geysan jiray miyaa gaadh la igu xeeray? 20 jiro waa fooq mudulyaal baa caawa dhan bay kugu kor socon. Waxaan geysan jiray miyaa gaadh la igu xeeray? Gediga iyo hayaankii, war mawaajibkaan gudan jiraa igu gadaafo. Gediga iyo hayaankii waxaan galow sidii qayshay, sidii geel banjooga ah waxaan gees walba u rooray, goosankii yardaaxaba waxaan geesta kaga booday, wixii aan ka gees iyo ka gees geedanka u diraayay, kii geesu baydhaba waxaan u gacan haadeeyey, gacal iyo walaalnimo waxaan u geliyey uurkooda, geestii ay u leexda waxaan tiirka gelinayay, garhkayga iyo lowyaha wuxuu gaajada iyo haraadkii waxaan golongoloo diiday, garhkayga iyo lowyaha wuxuu dhididka gowleeyey, gubadkiiyo awaaru wuxuu goonka iga leefay, gumartiiyo cadaaddii waxay goysay hilibkayga, gacmo dheer kaneecadu waxay iga dulgeeraartay, gamareyda injiiray waxay ganatay dhiiggayga. Ilaa wuu dheer yahay haddee gindhir iyo goobi iyaa ku jira. Kolkaan meeshaa tagnay diidda balday. Kolka yani waxaa weeye waxyaalahaas yaa ka dhacay. Siyaasiyiinta kale oo dhan baa lasoo xidhxidhay, waxaa la yidhi waa Hada wasalaam, dil toogashaa waa qaran dumis baana lagu eeday.
Hada wasalaam. Dib Xoreyntii baaba idinka dib la idiin soo xiray.
Annagaa dib naloo soo xidhay. Taana haddee waxaa weeye waa waxyaalaha xaqiiqada khaladaadka ama dulmiga ah Ee dhacay baa ka mid tahay.
dhacay.
Cawilow, anugu toddoba xabsi baan galay, toddoba xabsi intuu Maxamed Siyaad joogay.
Oo Maxamed Siyaad ku xiray.
Oo Maxamed Siyaadun rejiimkiisii uun ahaa. Kaa waxaa ka daraa kaas hangash baa laygu xidhay, oo waxaana laygu xidhay muxuu maaragtay Qoryooley. Waa kaan kulahaa, ma ogtahay, xaggaan ku jeedsaday markii dambe, xaggaan ku jeedsaday.
Waa tahay.
Marka sheekadan maanta oo dhan Ma dhammaanayso.
ma dhammaanayso. Waa tahay.
Marka adiga
Waxaan filayaa kolleyba inaanun barnaamijkan aan taxane ka dhigan doono si taariikhda kolleyba loo ogaado. Taariikhdu waa mid wax lagu qoro iyo mid lagu gudbiyo dee warbaahinta. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Kolle waqtigu iska yar aawadiis.
Wallahi waa Su-aashan gobolkan baan
Waqtigu waa yar yahay. Gobolkii hadda sidee u aragtaa? Macnaha inaan soo koobnaan
Gobolkan adeer dowlad weeye, dowlad weeye gobolkan. Waxaana aaminsanahay dabdamiska anu 91-kii kolkii waxaana isbedelay isbedelka Mingistina baxay, Maxamed Siyaadna baxay. Gobolkan jabhadihii qabsaday waa different, waxay ahaayeen Mingis Xaylmaryam iyo wixii ka sareeya Itoobiyaanka ayaa xukumi jiray. Niman baa yimid la yidhaahdo muxuu ahaye ururadii iyagana la dulmin jiray ee qowmiyaadka Ethiopian ka mid ahaa.
EPRDF T.
EPRD yaa hadda yaa yimid, baaq bay soo jeediyeen isaga oo dagaalka sokeeya Soomaaliya ka socdo. Ilaanay Maxamed Siyaad kolkuu baxay, dowlad muxuu ahaa maarata Soomaalida way kala tagtay, dagaalka sokeeyaha bilaabmay, baynamaa kayaankii Etoobiya dowladnimadii ayan burburin, Mingis unbaa baxay. Nimankii iyagoo sidoodii dowladda yimideen waxay dhaheen shacabkan madluumka ah intaa muxuu ahaye la dulminhayay, tafadaluu aan wada dowladooda qabsano. Waxaa loo yeedhay ONLF nimanka la yidhaah an waxay ka falmeen horta ay ka xoobsiimeen WSLF bay ahaan jireen dhalinyarada intooda badan, dibaddana way ka abuurnaan, lakin underground bay ayadoo Maxamed Siyaad hadde ma maqli karin iyo dowladda regime WSLF baa la aqoonsanaa. Waxaa loo yeedhay marka caalamkaa waxaan ka shaqeeyey, waayo afar iyo waxaan u malayn 80-kii waxaa la yidhaha Maxamed macadka qowmiyaadka. Waxaa la ogaaday gobolkan inuusan degaynin ilaa bal muxuu ahaye wax laga bedelo Etoobiya Systemkeeda.
iyo systemkeeda.
Federaalnimo baa waagaa la aasaasay. Kolkii marka isbedelku ka dhacay, Mingisti baxay, Maxamed Siyaad baxay, waxaa loo yeedhay ururadii mucaaridka ahaa oo dhan baa loo yeedhay. WSLF waxba kama soo harino. Maxamed Siyaad inuu wax ka dambeeyaba ma rabin, xaqiiqa kolkaan ku sheego, hal inuu ka dambeeyo xataa 43,000 bay gaadheen jabhadii Soomaali Galbeed. Waa la cunay, waa la baabi'iyey, inay muxuu ahaa maarata waa la baabi'iyey. Waxaa soo haray u malaynaya jabhadihii iyo waxay hogaaminayeen aniga iyo Sayid Dheer oo maalin dhaweed dhintay iyo wixii saraakiisha waaweyna ka soo harnay, Allah u naxariisto.
Jabhaddii 40-ka ahayd ee golo dhexe guddi fulin adduun lahaa, oday la odhan jiray Sheekh Cabdinaasir Sheekh Aadan iyo Maxamed Waas Cabdi oo siyaasiyiintii haddee weligood soo dagaalami jiray oo ruug caddaa ahaa, laakiin lagu aaday Maxamed Siyaad iyo raggii aad uga dhadhowa ahaa, labadaas ka soo hadhay iyagana loo WSLF ka timid. Inta kale ONLF bay ahayd, shacabkuna taageersanaa. Kolkay yimideen waxaa la yidhi maamulkii maxaa la odhan jiray EPRDF aan wada dhisano dowlad federaala. Way ku dhawaaqeen baaqii u horreeyey. Haddee xidigii wuu dhacay, muxuu ahaa dictatorku, keligii talisnimadii, caburkii, aan wax wada qabsano. Maalintaa marka waxaa la sameeyey cahdi ku meel gaadha ONLF way saxiixday in macnaha aaya ka talin ba xataa ku jirta in qowmiyad kasta
Hadda gobolka ayis waa ka tashaday.
Iyada xataa aaya ka talin, self determination bay xataa sheegayaan. Adigu cahdiga ku meel gaadhkaa la sameeyey 15 Soomaali waa taqaanaa, qabaa'ilkii oo dhan buu nin walba urur baan yiri. Kolkii haddee nimankan la arkay inay isbeddel jiro, 15 urur siyaasi ah oo Qabaa'ilka Soomaalida ayuu nin walba la yimid.
baa la samaystay. Waa tahay.
ONLFna ka mid tahay oo markaa dhisan. Laakiin arrintii marka kolkay dhacday 92-diiba waxaa la yidhi marka ONLF durba way fiday oo goolladoo dhan bay isku fidisay oo shir, horta shir baa ka dhacay Garbo, ONLF bay qabatay 91-dii. Runtii waxa weeye organisation raggii dhalinyarada ahaa oo bacsiyiin ahaa ama gobolka ka dhacay baa si fiican durba shacabkuna ugu taageer. Waxaa la yidhi ONLF marka 91-dii baa Garbo lagu qabtay meel la yidhahdo. Waxay u diyaar garoobeen marka doorasho. Waxaa ku guuleystay kuraastii muxuu ahay, waana markii awal mara cawilow oo wax la yidhaha Soomaali dowladda Etoobiya ka jirta ay aqoonsato qowmiyad Soomaali la yidhaah oo Awood oo gobolkaa leh, gobolka u balaan wala qowmiyad saddexaad baan ee ay aqoonsatay.
Ururka degan.
Annaguna waxa weeye waxaan dulmigii baan ku wada jiray, aynu maamul wada dhisanaa la yidhi. Su-aasha marka taal waxaa weeye arrintaa ONLF si fiican bay ula jaan qaaday. Waxaa weeye marka waxaa la doorasho 92-diiba doorasho dhacday. Baarlamaan aan weligii lagu arag Soomaaliya laga aqoonin baa la sameeyey. Baarlamaan 125 tiradiisu ahayd. ONLF baa ku guuleystay 84 kursi. Iyaga Cabdullaahi Maxmed Sacdi nin la odhan jiray oo raggii aada u soo halgami jiray ahaa yaa madaxweyne laga dhiga, loo doortay, waa madaxweyne. Maxaa meeshii yimid? Saddex qodob oo cunsur ee dowladnimadu lahayd baa meeshii timid. Number one, baarlamaan tashriici oo sharci dejina, garsoor madax bannaan oo gobolku iska leeyahay, iyo haddee tanfiidkii iyo wasiiradii iyo wixii oo dhan. Cabdullaahi Sacdi u horreeyey wixii oo dhan buu dhisay, dowlad kumbaleeda gobolladii wixii oo dhan. Halkaas kolkay marayso so in loo kaadiyo maayo. Waxaa markaa socda 200,000 oo ku go'doonsanayd Soomaaliya oo qaxootigii ah oo target haddee noqotay, oo ilaan qabiil unbaa markaas Socotay.
dadka isku dhex yaacay.
Waad maqashay Hiiraan wax ka dhacay, waad maqashay.
Waa tahay. Waxaan samaynaynaa qaybta hore ee barnaamijka inta ayaan ku joojinaynaa.
Nacam.
Barnaamijku waxa uu yeelan doonaa, haddii aan leydno, qayb labaad oo aan ka dhigan doono maaragtay inaan kaga hadalno guulaha ay gaartay gobolka.
Aad iyo
Haddii Allah wadal ogolaado, waana kaaga mahad celinayaa. Marka waan iska soo gabagabeynaa barnaamijka, waqtiga aad noogu yar, Axmedow, ma jeclayn inaan sheekadaada kala gooyo.
Waad mahadsantihiin.
Maxaa jeceshaa ummadda Soomaaliyeed aad gaarsiinaysaa?
Waxaan gaar aad iyo aad baan u mahadsantahay. Horta marka u horeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, nin u yaqaani baan aqoonin, waxa weeye salaam baan u dirayaa. Waxaana aad Ilaahay uga baryayaa in muxuaha maaragtay ay la soo noqdaan muxuu ahay dowladnimadoodii taa koonfureed iyo jumhuuriyaddii. Ta kale waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa, ambalyana ugu jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka dhisan oo hogaaminayo nin dhalinyaro ah runtii oo la yidhaaho Cabdi Maxamed Cumar, iyo xisbigan muxuu aha maaragtay SPDP la yidhaah ee muxuu hogaaminayo. Ee runtii muxuu aha maanta boqolaalkii sane ay jirtay, waxaan u malayn gaar ahaan 23 maan umalayn yuu jiraa hadda waktigii hadda baarlamaankan iyo dowladdan loo unkay. Waxaan aad iyo aad balyo ugu jeedinayaa go'aamadii hadda u dambeeyey ee ka soo baxay. Yaan rabaa inaan haddii waqtigu hadduu ima saamaxaye inaan muxuu ugu hambalyeeyo.
Hal daqiiqa ku siinaya, ka gaarsiiye.
Go'aamadii ka soo baxay xisbiga shirweynihii uu ku sameeyey Fiiq meesha la yidhaah oo lagu dhisay muxuu aha maaragtay lagu dhisayey Dib loogu habeynhayay iyo guulihii muxuu aha qodobadii ka soo baxay yaan aad iyo aad ugu hambalyayn iyo deegaanka. Waxaana leeyahay hambalyo muxuu aha madaxweynaha iyo muxuu ahayey shacabka deegaanka Soomaalida.
Waa tahay, Cornel Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkan halkooda kaga imaanaya waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka iyo Somali Channel Studio magaalada Minneapolis. Waxaan marti ugu ahaa Colonel Axmed Sheekh Cabdi oo loo yaqaano Doodi, gaashaanle sare ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo dagaalamay, sidaad barnaamijka ku arkayseen, dalka Etoobiya dib u xoreyntii, dhibaatooyin fara badanna soo maray. Barnaamijkan ayaa wuxuu noo noqon doonaa mid taxane ah. Waxaanan ka codsanaynaa dadka aqoon-yahanada ee usoo joogay taariikhda Soomaaliya iyo marxaladii lasoo maray inayna la soo xiriiraan haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala bilna alkariim. Weliba xafiiska Somali Channel ay ku leedahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waanu codsanaynaa inaan ummadda usoo gudbino wixii taariikha oo dhaxalgal ah oo ay leeyihiin cid kasta oo maaragtay markaa awoodda inay waqtigooda nala wadaagaan. Barnaamijkan waxaa soo saaray Ismaaciil Muuse, dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Ismaaciil iyo Siyaad Siciid Saalax. Soo jeedintu waa anigu Cawil Murshiraa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo, amaano Allah, isaga dambe oo xiise leh. Ha moogaanina barnaamijkan. Emailkaygu waa saadaashadhacdooyinka@gmail.com. Wixii tale iyo tusaale ah, mudanayaal iyo marweyn, halkaa noogu soo gudbiya. Inta aad dib hawada u kulmaynana, dhammaantay aniga iyo Axmed Ismaaciil iyo Siyaad waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaano Allah, isarag dambe oo xiise leh.